Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kaga qayb galay kulan ballaaran oo lagaga hadlayay ammaanka dalku halka uu marayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiweli oo isna soo gabagabeeyey shirweynihii lagaga tashanayay barnaamijka higsiga cusub ee New Deal. Golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna ansixiyey xeerka diiwaangelinta madaniga, islamarkaasina sheegay in iskumar la qaban doono doorashooyinka madaxtinimada iyo weliba ta baarlamaaniga ee Somaliland. Taliyaha booliska Somaliland iyo weliba wasiirka caafimaadka ayaa isaguna ka hadlay togasho loo geystay mid ka mid ah saraakiisha booliska Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa isaguna waxa uu casho sharaf u sameeyey dufcaddii 11aad ee ardayda ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Hargeysa. Iyo weliba Bare Ilyaas Shiil oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanka Faafi ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo kormeeray deegaamada abaaruhu ay saameeyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse marka hore qadar yar adeega bulshada.